Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo ziyaaranay meesha ka socota qorshaha isbeddelka qaranka 2025, 2029. Runtii meel ballaaran ay ka socoto shaqo aad u culus oo dhammaan nolosha qaybaheeda taabanaya, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay khayraadka iyo horumarinta. Ka runtii qorshahan isbeddelka qaranka ah oo intaan oodada oo shaqaalaha oo aqoonyaha isku yimaadeen waa soo dhoweynaynaa. Waxay noola muuqataa tillaabo fiican oo runtii cusub baa la odhan karaa oo hore aan loo arag. Aan rajaynayno inay ka soo baxaan qorshayaal yani maarata cusub oo dalka lagu horumarinayo oo dalka wax looga beddelayo. Runtii dadku ma horumari karaan haddaysan isbedelin, haddaan afkaarta la bedelin, haddaan la bedelin sida maxaa wax loo qorshaynayo ama wax loo samaynayo. Marka waan soo dhoweynaynaa fikraddan in halkan la iskugu yimaado oo wakti la geliyana runtii waa naga istaahishaa. Marka dhammaan howlwadeennada shaqadan wada waa bogaadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin shaqada joogtada ah iyo juhdi ay gelinayaan. Aniga iyo rag kaloo akhyaar ah ayaa soconnay oo madax culummo ah oo aqoon-yahan ah oo meeshana soo booqday, waxa socdana fiirinayey oo indhaynayey. Dhammaan waana korgeeyeen shaqada ay hayaan. Qolo kasta waana warbixiyeen, kuwa beeraha ka shaqaynaya, kuwa ka shaqaynaya xanaanada xoolaha, kuwa ka shaqaynaya waxbarashada, kuwa ka shaqaynaya caafimaadka. Kulli waa soo marnay. Runtii shaqo fiican baa socota oo waqti dheerna socotay, soona socon doonta. Marka guul baan u rajaynaynaa. Gaar ahaan aniga saaxiibaday waxaan ka soconnay shirkadda loo yaqaano, shirkada loo yaqaano Kobciye Cooperative, oo runtii fikrad ah ee lagu horumarin karo maarata dalkeena iyo dadkeenna, oo aan soo bandhignay fikraddaas dad aqoonyahan ay wadeen, culummo ahaan aan taageersannahay fikradda ummadda lagu abaabulayo, ummadda Soomaaliyeed iskaashanaysa, wax qabsanaysa ah, oo qiyaasteena muddo 10 sano ah ee dalka lagu bedeli karo, ee dhaqaalihiisa, ee baahidiisa inuu ka bixi karo insha Allahu tacaala. Taasna waa keennay. Waan rajaynayna in lagu dari doono qorshaha hadda lasoo gudbin doono oo afkaarta dalka lagu horumarin karo ayay ka mid tahay in dadku ayagu iskaashadaan oo dadku ayagu maxaanku rahaa ay wax isku darsadaan oo dadku is abaabulaan oo la isku kalsoonaado. Marka Kobciye Cooperative waa fikrad culummadu ay ku jirto, inay ka mid yihiin, inay taageersan yihiin. Sababta waxaa weeyaan dadku is abaabula, dadku iskaashada, iskuna kalsoonaada weeyaan, waxna soo saarta. Marka dhammaan waa maaragtay bogaadinaynaa fikraddan, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Guul baan u rajaynaynaa ragga shaqadan wada